Ka filaysaa taageerada maanta waxay ahayd in laga faa'iidaystay ahayd arrinkaas jaaniskaas, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaynu aragnaa dowladdiisii inay ku mashquulsan tahay muxuu ahaa, macdan boob iyo dhul boob inay ku mashquulsan tahay, oonay u jeedin difaaca waddanka. Haddaan dib ugu soo noqdo arrinka Sanaag waxaa ka socda, horta dhulka la isku haystaa waa dhulka Somaliland. Meesha lagu dagaalamaya, lagu hirdimayaa ee la doonayaa in maamul goboleedyada kale laga sameeyo waa dhulka Somaliland. Ma aha Puntland, mana aha, ma aragta, Kilinka Shanaad, waa Somaliland. Meesha la yidhaaha Ceel Buux waa Somaliland. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa dowladdan iyadaan daacad ahayn oo la shaqaynayso. Waxaan ognahay in Nairobi markuu tegey Deni heshiis uu la galay Cabdirasaaq Khaliif, heshiiskaas oo ahaa
Ii qabanayn iyo bilaahi berigii mar walba.
Hadday ka dhacdo bariga Sool, sidii uu uga noqon lahaa maamul, muxuu ahaa, guddoomiye halkaa uu uga noqon lahaa, oy ku heshiiyeen isagiiyo Deni, isagana uu Deni taageero, oo heshiiska dhex maray uu ahaa: haddii Deni aniga aan doorashada failed state Soomaaliya aan aado, adiguna waxaad qabsan doontaa Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxaynu ka dhigi doonaa Maxamuud Saleebaan. Heshiiskaasaa meesha socda. Marka gorgortan siyaasadeed baa jira, laakiin Puntland waxay ku jirtaa xeerka jeceli beyrka jeceli, waayo siyaasaddeedu ma cadda. Waxay doonaysaa Somaliland inay wax wada qabsadaan oo meelo badan laga caawiyo, haddana ciidamadeedii waxay ku jiraan gudaha Somaliland. Waxaan ognahay ciidan ilaa 3000 Buuhoodle inay booliiska iyadoo lacagta bixiso, laakiin waxaa had iyo jeer u carab laalaadiyo Cabdiraxmaan Cirro oo siyaasaddiisu ay tahay, taageerayaashiisu inkastay leeyihiin waa diblomaasi ninkan, anigu ma arka diblomaasiyad uu hayee, siyaasad isherdinaysa oo marna uu Deni heshiis la gelayo, uu leeyahay waxaan kugu taageerayaa inaad failed state aad madaxweyne ka noqoto, marna uu Farmaajo heshiis la gelayuu leeyahay waxaan kugu taageerayaa, mataqaanaa, inaad madaxweyne aad ka noqotid failed state Soomaaliya. Marka laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay Somaliland maxaa uga yaal waxaan regionka ka socdaa? Maxaa uga yaal? Waxaa weeye Somaliland dadkeedaa gabay, waayo markay soo doorteen siyaasi aan ehel u ahayn, nin aan ehel u ahayn hoggaanka dalka, aan ehel u ahayn, oon daacad ahayn, yaa ay soo doorteen oy keeneen meesha. Dhibaatada jirtaana waa taa. Wixiina dib waxay ugu soo noqonayaan shacabka iyo dadka reer Somaliland, waayo waxaa weeyaan waxaan laga fiirsan iyo xukun aan laga fiirsan iyo hoggaamin xumo dhibaatadeeday leedahay. Cabdiraxmaan Cirana waa nin iska bukaan socoda, wuxuu ka aradan yahay meel walba, wuxuu aad uga liitaa, mataqaanaa, emotionally waa unstable. Meesha waxaa ku shaqaysta Jaamac Gabuush iyo caa'iladiis yaa ku shaqaysto.
Gabuush.
Marka dhibaatadaasaa Somaliland ku habsatay.
Gabuush.
Waxaynu aragnaa dadkii oo bannaanbaxayo oo wixii dadkii loo sheegay aan la fulinin. Waxaynu aragnaa koofiyad baclayaal la laaluushayo oo lacagtii waddanka dadka laga laaluushayo oo, mataqaanaa, marba dhinac u cararayo. Waxaynu aragnaa in dadkii dibadaha joogay ee qurbajiifka liitay lacag loo qoray oo, mataqaanaa, hadday noqoto social mediaha iyaga lacag la siinayo.
Qurbajiif.
Haddana aad arkayso in, ma aragtaa, la leeyahay shaqaalihii dowladda mushahar looma hayo. Waxaasoo dhan markaad isku darto, waxaa weeyaan kala furfurka Somaliland iyo soo laalaabidda Somaliland yay mashaariic nimankan ku soo qaateen. Wax la dafiri karana ma aha. Ee taageerayaasha Waddani ee, mataqaanaa, maqiiqan ee isdhega tirayo, is-indho tirayo, waxay leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda sidii la rabay buu Cabdiraxmaan Cirro u wadaa. Waayahay, hadduu sidii la rabay u wado, maxay ku dhacday in meeqaamkii Somaliland hoos loo dhigo, maamul goboleed ay Jabuuti ku tilmaamto, Kenya ay ku tilmaamto, Qatar ay ku tilmaamto? Sidee ku dhacday waxaasoo dhan? Haddii ninkani uu diblomaasiyadda wax ka garanayo, maxaa meeqaamkii Somaliland hoos loogu dhigay? Maxaa dhaawaca uu u gaadhsiiyey madax bannaanidii Somaliland?
Iyadoo uu dhaawac weyn uu soo gaarsiiyey. Waxay ahayd maanta wafdi culus inuu Maraykanka joogo. Waxaynu ognahay bisha 9-keeda in Trump uu Afrika la shirayo. Meeshaana waxaa weeyaan wuu ka gaabiyey, halkaana wuu ka gaabiyey. Meeluu haystaa maanta ma jirto. Saaxiibbadii Somaliland ee Etoobiya iyo Imaaraadka iyo dowladihii kalena waxay ka cadhaysan yihiin rejiimka Cabdiraxmaan Ciro sida uu wax u wado, isagoo cadowgiina soo dhowaystay, saaxiibbadii Somalilandna fogeeyey. Xaqiiqdu waa taas. Xalku haddaba muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa shacabka Somaliland inay fadhiga ka kacaan. Waan u sheegnay, laakiin maanta wixii ay diidanaayeen yaa hortooda yimid. Waxaanu nidhi ciidan madani ah samaysta. Maanta waa sacaboley. Way diideen inay ciidan madani ah samaystaan. Waxaan ka ahayn beesha bariga Togdheer oo SSB samaysoo ku guulaysatay, inkastoo markii dambe ay odayaal koofiyad baclayaala ay afduubeen oy maaragtay ciidamadii la qarameeyey. Laakiin beelaha galbeedka waxaa lagu kari waayey inay ciidan madani ah samaystaan. Waxaynu ognahay labadii qof ee Agabar lagu dilay ee nimanka sharpshooterska ay toogteen inuu midkood uu dhintay, muxuu ahaa, dhaawac cirbadda dhiig joojinta oon halkaa oolin. Arrinkaasna waa ayaan darro. Markaannu leenahay war logistiga samaysta, ciidan madani ah samaysta, war diyaar garooba, waxaanu ognahay waxyaabaha soo socda ee maaragtay ee ay faysgarayn doonaan shacabka reer Somaliland yaanu ognahay, iyo gobolkan oo ah meel mataqaanaa ee qofka xoog badan uu ku survive garoobo. Waa survival of the fittest, waa Serengeti oo kale, waa xerada xayawaanka Horn of Africa. Waxaa lagaaga dambaynayaa awood markaad leedahay, laakiin dadku waxay doorteen inay sacabooley noqdaan oo mataqaanaa ay maaragtay ay halkaa iska fadhiyaan. Ayaan darrada haysatana waa nasiib darrada ku dhacday. Waxaa ku dhacay dadkii hoggaan xumo, hadday noqoto mid dhaqameed, hadday noqoto mid dowladeed. Xitaa beelaha qaarkood tabar ay ku shiraan oo ay kusoo doortaan suldaan saxoo matela ma laha. Waa ayaan darrada ku dhacday dadka. Marka mar labaad waxaan ugu celinaynaa dadka shacabka reer Somaliland inay diyaar garoobaan oy fadhiga ka kacaan, oo hadday bannaanbaxayaan ay is organise gareeyaan oy ku bannaanbaxaan meelaha xafiisyada dowladda, xaafadahooda aanay ku bannaan bixin ee boodhar intay qaataan xafiisyada dowladda inay tagaan oy ku bannaanbaxaan, aqalka weyn ee Cabdiraxmaan Cirro ku jira naftigiisa inay ku bannaanbaxaan. Odaygaa kiniinka liqee hurdada ku jira ee huurisada ku jira, hurdada ha u diidaan, halkaa ha ku bannaanbaxaan. Laakiin waxa ka socda gobolka, gobolku wuxuu sii marayaa maalinba maalinka ku xigta Geeska Afrika unstable buu sii marayaa. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, ku soo dhowaada qolka, waanad mahadsantihiin. Halkaasaan kaga tegayaa, mar dambaan soo geli doonaa.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali Global ma joogtaa? I think Cali Global waa busy. Ma jecli qof aanan
Maasha Allah, heer biis waan wariyaasha hadlaya oo Twitterkaaga waxa ka socda markaa heer biis waan nimanka maasha Allah ka socda Ingiriisiga.
Okay, waayay. Qofkan Daahir ka shisheeya ka sarreeya magaciisa maxaa? Nasiib miya? Nasiib, may maqlaysaa? Qofkan maxaa ka miyaan tuuraa dee hadal.
Wuxuu yidhi 16 nas waxbaa ku qoran la fahmayn be.
May dhulkaan dhigaya, sug. Anu qofku haddaan uba yeedho annagaa naqaan 16 nasiib hee.
Bilaaya ugu qoran.
Ah, waa kaasoo kale dhulkaa la dhigaaye. Bal inankan Ya.
Dee jin baa soo qabsanaya. Mar baa jiman inoo soo qasdaana in shaydaanka inaga naara.
Ha, inankan maxaa ku qoran?
Salaamaya dhammaantiin. Waa Cabdilcasiis weeyaan. Aad baan salaamaya walaal.
Waaye, waa kaa qaad.
Haa.
Waayo, bal soo dhawow. Saaka waxaan maya qolkaasaynu wada joognay, qolkii philosophorka. Bal soo dhawow.
Maynaa wada joogin saaka, waxaan wada joogi jiray waxay ahayd tay Ilwaad iyo Xogaal iyo Cali Global iyo Ha, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, si guud iyo si gaar baan idiin salaamayaa. Dee kulley xagga dambe waxa weeye way iska badnayd doodiyo meelo badan baa taabateen, laakiin qaybtaan idinku soo gaadhay waxay ahayd qaybtan madaxdii iyo hoggaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad waxa weeye dee dayac badan uga muuqdo, ma garata? Marka waxa weeye xageebaad imika u wadeen, ma halkeebaad horta ugu haysan hadda?
Wallaahi hadalladu meelo badan bay
Dowladduun baa laga hadlayay inaadan dowladdeenu say wax waduun baa laga hadlayay ku socodee wax
iyo de arrimaha bariga iyo ka socda oo aan ilaa iyo hadda istaraatiijiyada ay dowladdeenu ka qaadatay aan inoo muuqanin. Waxyaa wararku way iska fara badan yihiin. Dowladdu laftigeedu dee wixii ay shalay iyadu wax ku canaananaysay oo iyada oo cusub oo haddii bidka dowladdu dee markay gaamurto ee beriyo joogto ayay dee xadhkaheeda lasoo kala baxdaa, iyada oo cusub oo iminka aan haddii bidka jooginba 2 bilood, waxaan leeyahay aan 8 bilood wada joogin oo durba waxyaabaha dee kasoo jiijiila iyo dadkii oo durba ku kacay. Ma dadkaa qaldan mise iyadaa qaldan? Anagu dee waxba ma garanayno, hawshu way iska fara badan tahay. Bal soo dhawow.
Waa horta waxa weeye aad baan u dhawaa.
Xaajo Ilaahay Xaajo Ilaahay baa og, munaafaqadana waa nabcahay.
Xaajo Ilaahay
Marka dee haddii dowladdu qaldan tahay waa inay qaladkeeda dee koley lagala hadlaayo la tusaa waxyaabaha ay ku qaldan tahay. Cadow badan oo eeg, cadow badan oo meel walba inagaga hareeraysan oo Somaliland kulaalaya oo Somaliland weaknesskeeda isaga laftigiisu raadsanaya, waxyaabuhu way iska fara badan yihiin.
Maya, dowladdu waxaan way dowladdu
Anigu marmar wuxuu yidhi markaan abeesaa tiri baa la yidhi, markaan aadmiga arkana aarsaan is idhahdaa, markaan Ilaahay xasuustana aalaysaan is idhahdaa, yacni cibaadayso. Markaan cadowga igu hareeraysan arkana waxaan is idhahdaa Somaliland dhexdeeda iyo dadkeeda ha ka hadlin. Dee marka dayac badan aad aragtana way kugu kaliifaysaa. Waad ogtahay odaygii Xasan Xumow iyo cadowga Somaliland inay meesha Laascaanood isku urursadeen, halkaa Somaliland looga maleegayo waxyaabo khatar iyo dhibaato ku ah. Ilaa iyo hadda dowladdeenii hadal kuma hayno. Inaynu canaanano xaq baynu u leenahay, laakiin dowladdu waa teeni, dowladnimada waynu hoggaansannahay, laakiin wixii qaldan in la qabtaa oo laga qabto oo iyadana wax looga sheego, iyana ay dadka dhegaysato ayaa loo baahanyay. Soo dhawo, annagu reerna kama hadlayno, Qabiilooyinna kama hadlayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer. Maya, waxa weeye horta
Dadka qaar baa ku odhanayaa yacni wax kale ku arkaya, qabiilaad ujeeda, reer baad ujeeda, madaxweyne waa reer. War madaxweynuhu hadduu reer noqdo, qofkuu reer u arko kaxaysoba markaa ku soco.
Maya, Dowladdu horta dowladda waa lagu wada jiraa oo waxa weye cid walba ka tirsan tahay. Madaxweynuhu dee hogaankii iyo fulintii iyo madaxweynihii ugu sarreeyey ha noqdo, laakiin eedda waa lala yeelanayaa, eedda waa lala yeelanayaa oo waxa weeye de waxa weeye qaybtii fulinta iyo wixii oo dhan, taladii, tusaalihii, maxaan ku dhahday, waxqabadkii, shaqooyinkii, wixii oo dhan dee cid waxa weeye reer ka soo wada jeedo dhammaanteen naga wada tirsan ayaa la shaqaynaysa.
Waa fulintii, waa fulintii.
Markaa si guud waxa weeye waa loo canaananayaa, waa loo toosinayaa, wixii khaldan oo dhan baa loo tilmaamayaa oo loo sheegayaa. Waxa weeye waddanku maanta intaa talada haysaa cid allaale cidi doontaa ka soo jeedo. Waddanka maanta waxa weeye aad iyo aad iyo aad buu u ciirsan yahay oo u ciirciirayaa, cadowgiisuna 100% hadda wuu sii xoogeystay. Dad iyo dal fara badan oo waxa weeye ula boocala inoogu tukabayay, usha boocda ah aad bay u jilicsan tahay. Dad ul booca inoogu tukubayey ayaa waxa weye maanta inagu soo dhiiriday oo aan horey inoogu dhiiran jirin. Wasiirka waxa weeye Fiqi baa ka mid ah. Waxa weeye maanta Sanaag dhexdeeda baad ogtiin in la isku wada haysto.
Waxaa Cuqdada qaba waa waxaasi, waa wax cuqdad qaba oo marbaa wuxuu hirgaleen oo wixiibu weli inaga dhex baadi doonayaa. Filinkii Laascaanood baa u qarxay, markaa wuxuu isleeyahay filinkii Laascaanood bariga Sanaa ka qarx kaabal ku soco.
Haye, sababta waxa weeye u qaraxday iyo sababta ugu soo dhiiranayaa waa isha layna ka arko weeyaan. Haddii waxa weeye xare layna kuma soo dhiiran.
Waa isheeda laga arkaa, usheeda lala dhacaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad marka waxa weeye markii hore dee Somalilandna cidi kuma soo xadgudbi jirin. Waxa weeye xuduudaheeda iyo dalkeeda iyo ummadeedana iyada waxa weeye ku filayd oo ku sugnaayeen. Waxa weeye maanta iyadoo 45 maxaa ahaa dhowr iyo 30 sano kabacdi dee maanta waad ogeedeen hore wax uga soo degay ra'iisul wasaarihii. Waxa weeye wax alaale xudoonu ka samaystay.
Inankii maxaa aamusiyey? Mise waa aniga xagga iga talo?
Kool baa soo galay, kool baa soo galay.
Dadkii baa waxay u arkayaanba haddaad madaxweynihii iyo dowladdii canaanato, reer baad ujeedaa, reer baad u danle, waxyaabo nonsense bay ka doodayaan oo ka hadlayaan.
Madaxweyne iyo dowladdu ma aha dee, ma aha waxa weeye wax reer leeyahay. Waxa weeye dee inkastoo iminka reer ka taliya meesha oo inta maanta amarka uu ka baxaaba ay reer tahay, laakiin xukuumaddu Soomaali laakiin Xukuumaddu Somaliland bay u dhaxaysaa in adeer ma garato.
Inaa naga waxa inagu reer ka dhigno. Waa run.
Marka inta qof soo baxaya afar kelmadood baan ka dabageynayaayo. Dee qaybtii iminka waxaynu hadal haynaa un fulintii oo dowladdii iyo madaxweynihiiya. Qarankeennu waxa weeye golayaal badan buu leeyahay. Xilligani waxa weeye arrintu siday u socoto dee waa xilligii golayaasha iyo ciidamaduba ay ka hadlayeen ciidamada Somaliland goor walba
Imka shalay imka shalay waatay lahaayeen wadahadal waanu kasoo wadahadal baa kasoo baxayo, waa la wada hadlaya, waa la wada fadhiisanaya. Ilaa iyo hadda cid wada hadashay ma lahayaa?
Dee mayana, waa arrinta inaynu gudbina aynu u baahanahayba. Dee qarankeenni waxaa ka talinaya ninkii ina Khaliif oo kaga sii tegay Cali Xaamud Jibriil. Dee markaa golaheennii dhammaa hadduu Cali Xaamud Jibriil iyo ay hogaaminayaan ninka Faransiiska ku xanuunsanaya jaahilka ee
Dowladdeena Xogogaalow.
Horta maasha Allah, wiilkaadi maasha Allah, laba war baan ku siinaya.
War maxaa nugu hoga dee ma raadinayna, maxaa nugu raadinaa nusug?
Waa maxay ummadda qaylinaysaa? Moodaa inay hudheella joogtaa.
Waxaa qaylinaysaa.
War dadkan ma hudheellay ka shaqaynaya?
Maasha Allah, laba erey baan ku odhanaya.
Haye.
Waa ciidankii qaska kol hadduu qofku boobay naga tuur.
Adiga eri ka mida adiga Eegada adiga oo qol eeg, adiga oo been lagaa sheego oo qol lagaa furto haddaad ka hadlaysa qol gabadh Nuura la yidhaha laleeyahay gabadh maasha Allah baa nacaydo.
Bal wuxuu
Dadku waxay diidan yihiin xaqiiqda. Dadkeennu waa dad cadiifad xuni ku jirto.
War aniga Eeg, aniga waxba igama gelin naagta.
Waan dhegeysta kow.
Eeg, aniga waxba igama gelin naagta tiraahda naag baan shaa leedahay.
Waan gartay, waan ka baxay. Ta labaad ee ku xigtaa waxa weeye
Aniga who care? Hadday doonaan sagaal qol ha soo furteen. Sababtay anigu haddii qaran Haddii qaranku qolo yahay, qaran baan ka hadlaa.
Waayahay.
Haddii qolada soo
Sax, waan ogahay.
Iyada kudaafadaha lama sheekaysato, naagaha kudaafadaha ee garawaaga ah Lama sheekaysato, mana yaqaanaan.
Waa sax. Waan qaatay, waan adeertay. Haddaba
Waxna kama qaadayaan.
Eeg, iikaad beelgubay hadday reer Sool tahay laftigeeda anigu siyaasad baanu isku haynaa, bun ka dhimi maayo bun reer Sool laftigooda siyaasad baanu isku haynaa.
Ukaadi
Aadow salaam.
Reer Soolba maaha, waa in adeerta waa gabar reer Saxishaaqa. Reer Soolba ma waxaan kala hadlayaa.
Warka Isxaaqiyadu
Kowdhi.
Maxaa hooda foosta keenay meesha iyo dadka garawaaga ah?
Marka eegada Mid kale mid kalena ku idhaaho.
Waar ka bax meesha. Hoy, Kaa tuur, ma tuura qabari, waan tuurayaa ninkan.
War qolkan waa qolkaygii horan jira. Daa tuurna ka daa.
Duubanaa tuuraya.
Ukaadi, balukaadi, balukaadi, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Mid
Inaadeer maxaa u tuurtay? War dadku dhib badanaa, war dadka daaya, ilmaha reelow dadka daaya. Kariimka muxuu yidhi? Waxba muu odhanin.
Maya, maya, maxay kuula soo doonanayaa wixii TikTok yaallay? Adigu ma kaasaad isku leebel.
Maya, mee dadka yaan la tuurin, dadka yaan Qofka waa la qanciya.
No no, waa la tuuraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waydi salaama.
Calaykum asalaam waraxmatullahi soo gasho yaabane.
Aniga waxaan u soo galay odaygii guddoomiyihii suldaankii Caddi Gudoomiyaa la xidhay.
Waxa lala wareegaya anagu war uma hayno ilaahay hadda in la xidhiyin kale.
Muxuu sameeyey tala odaygu?
War waa been, waa been, waa waxba kama jiraan iyo.
Inaan rahay haddii la xidho maxay idinkaga mashquulaysaan? Haddii la xidhiyo, haddii aan la xidhin dee faa'iidayna looma joogin.
Oo inaadan warbaahinta caalam warbaahinteena kuwa afka dheer baa soo dhigayeen.
Wax alla wax faa'iiduu inoola joogay ma jirto.
Waa heedhaha waxaa la doonayaa arrimahan caawa kacsan inaan laga hadlo, waa wax laynagu mara habaabinayo.
Ya.
Dadka soo hoobanaya liibaan ku daba faylayunbuu noqonayaa dee inkastuu ku dhacayno dee wax fiidiyooyo badan laga hayo, laakiin dadka qaranka usoo hoobanayunbuu noqon doonaa, toobad keeni doonaa.
Ummadda dadka ku jeedinaysaa. Horta ninkii Xasan Qoftaay wuxuu soo diray ninkii Xasan Qoftaay War maxaa weyn miyadan hadlayn?
Marka
Bal Maxamed Xogogaalow, Maxamed yara sii.
Horta miyadan hadlaynin markaan soo galay? Maxaa u wada hadasheen?
Bal waayo, hadal, hadal waaye.
Ya anigu iyaro update
Baa naga soo dhex galay, adna waad soo daba gashuune, anaa hadlayay kolkii hore.
Waa ku soco, ku soco, waaye inaadan ku soco.
Anu may waan soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay adeerayaal, baarlamaankeennu inuu hadlo weeyi, qaranka baa loo doortay. Umaynaan dooran inuynu hogaamiyo Cali Xaamud Jibriil, jaahilka dhakada cadle ee carabkiyo debnahala. Haddii dee kaasi baarlamaanka iyagii xukumo, dee wax meesha inoo yaallaa ma jiro. Guurtidii waxaa loo fadhiyaa arrimaha geeska ka socda inay ka hadasho iyo xukuumaddeennu siday u wajahday ciidamadeennii qaranka iyo saraakiisha dhaafay dhowr tobanka kun, saraakiishoo keliya 10,000 gaadhaysa. Arrintan waxay uga hadli laayihiin ciidamadoodiioo 2 saniyo badh meel ku xayiran oo saraakiishoodiiya Oo qiimahay ku fadhiyaan la ogyahay. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Xukuumaddu ku socon meel waar fadhiga ha laga kaca xilligan, waa xilligii madaxweynaha. Dee waxa weeye talada lala wadaagayay baashu markay qalloocanto, mustabeedku waa guurtida iyo ciidamada labada loogu talagalay dadka. Marka iyaga laftigooga haddeed in lagu socdo oo la baraarujiyo waa loo baahanya. Waanaan idinka baxay khalaas, anu aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Ogal Maxamedow.
Okay, waan idin salaamayaa. Horta arrinkaasaan usoo galay inaad ka faham karaysaan, laakiin waxba iguma dhaantaan. Odagaa la xidhay waan ka boodayaa. Allah mustacaan. Xukuumaddeenii waxaan u malaynayaa barasaabkii baa hadlay Ceerigaabo, soo maaha? Waa dhegeysateen isagana. Sidoo kale waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Deni.
Allaheedhe Maxamedow, weligaa wax iska hubso hadalkaa. Xitaa kan badha saabkii hadlay waxaa la yidhi bishii labaad 7, waa hadal lasoo update gareeyey totally muka hadal hadda waa bishii waxyaabaha hadalka ballo markay maaragtay qoladan reer wadani munaafaqaday aada ugu dheereeyeen. Markay hadal waayaan bay hadaladii hore dib isu waa sanadka, waa bishii labaad ee sanadka. Midda kale, arrintan maanta taalla badha saabka miyay isaga shaqadiisaba tay siduu uga hadli karaa?
Haddaba xukuumaddeenii
Arrinta cadda gudana maba jirto, maba waxaan arrimahan jira bariga Sool ka dhacaya, boqolkan mudaharaad waxaana laynagu jeedinayaa oo laleeyahay la doonaya.
Okay, waaye Haddaba laba qodob baan ka hadlayaa ama saddex, insha Allah, wixii Ilaahay iga garansiiyo kuna raagi maayo. Qodob waxa weeyaan ugu weyne u gubayeen nimankan ay uga hadli waayeen, xukuumaddeena uga hadli waayeen, waxa weeye ninkii Xasan Qoslaaye ciidamo ayuu soo diray oo uu keenay bariga Sanaag, keenay bariga Soolna uu keenay. Waxaa kaloo uu keenay nimanka kaloo iyaguna ciidamo qoraya, ilaa 5,000 oo ciidamaha bay qorayaan insha Allahu tacaala, sida la yidhi, oo laga qorayo Sanaag Bari laga qorayo iyo Sool Bari. Arrinkaa haddii aanay xukuumaddu il dheer aana u yeelan oo aanay ka hortegin, wadinka arko waddankana waa iska dunida waa iska kulushahay, lacag dhacmeel baa saa loo daadinayaa. Dee hadday doonaan dhallinyaradeena la qaadan maskaxda laga xadi karaa oo ciidamada lagu dari karaa, lagu qori karaa. Arrinkaa haddaanay dee xukuumadda ka hortegin aanay burburin ama aanay awood dagaal u adeegsan, u malayn maayo awood siyaasadeed inay hayso kaloo maskixiyan in mid dagaal ay hayso unbaan u malaynayaa. In dagaal lagu qaado ayaa meesha habboon, bariga Soo la safeeyo. Qodob kalena wuxuu odhanaya insha Allahu tacaala Hargeysa maanta koob iyo iyadana banaanbax weyn baa ka dhacay. Banaanbaxaasi wuxuu uu salka ku hayay waa fahmi waayey. Insha Allah bal intaas anuu kusoo koobaya uun. Dee wararkayga badankooda fake bay u bateen, baa wax lasoo wada celiyey hadday noqdeen.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Halkankii fadhiyo Deni isle u jawaab baan dhegaysanaya. Waaye, aad baad umahadsan tahay. Waxaa
Horta kelmad baan ku darayaa, maasha Allah, mashruucii Berbera ee leydhka ee shirkadii in Khaliif uu lahaa ay qaadatay bishan Juun ahaa inay bishan bilaash inay noqoto bishan toddobaad, maalintii saddex jeer baa la baktinaya iyadoo kuleel ku dhacayo.
Kow.
Waana mashruucii ugu horreeyay dowladdu ay qaadatay.
Noqda.
Muxuu noqdaa? Waa la baktinayaa oo wuxuu kaa maqnaanayaa 3 saacadood.
Waan garta.
In kii qaaliga ah baa u dhaama bay kuleeyihin reer Berbera, ay kuleeyihin kii qaaliga ah baa noo dhaama. Waa la jarayaa, waa la shidaya, waa la jarayaa, dhowr saacadood markuu maqnaadaa dib loo shidaya. Magaaladiina imika way kulushahay, waana lacagtiina Khaliif shirkaddu uu maamulayo weeyaan uu sheerka ku lahaa.
Waan garta.
Intaasaan islahaa ku dar.
Okay, waaye, aad baad umahadsan tahay. Waxaan yaro dhex gelinayaa, bal waxaan siinayaa Kala, bal Kalayow soo dhawow.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamo. Waa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee rasmiga ahaa, waad salaamantihiin.
Alla ilaahu xaal, ilaah xaal xusbiga Wadani waan kaa qaadnay. Bal arrimaha jira ee geeska taataabo, waa hawlu waa fara badan yihiin.
Horta caawa goluhu waxaad moodaa inuu idinka qasan yahayo boodboodkiinu aad u badan ilaa markaad soo furtay waa idin dhegaysanayay. Inaanu idin fadhiin caawa baad moodaa goluhu oo marba meel ku dhufanaysaa. Horta waxaa jira marka arrin qarannimo taagan tahay inaynu arrinta gudaha iyo dhaliilaha gudaha aynu ka yara warwareegno. Waxaa jirta galbeedka magaalo la yidhaahdo Allay Baday. Allay Baday yani waxa weye waa waxa dhahay yacni dani ku baday aad meel aad uga dhaqaaqda weyday. War dowladdan waynu aragnaayo waa Allay Baday.
Markii horena xal bay ku timi, iminkana socodkeeda waynu aragnaayo, iyadii baa kala socota. Xilligan inaynu inagu garbaha qabanno oo aynu
Adigu tiimkii Liibaan, tiimkii Liibaan baad ahayd, bal ku soco.
Aynu nidhahno halkan ka baydh mooye, inaynu nidhaahno maaragtay dowladdan ha lala dagaalamo iyo ha la rido. Maanta dagaalkan iyo dhibaatadan aynu ku jirno anigu ma arko xal, uma arko. Haddaynu dowladdan markii horeba xal ku keennay oo aynu nidhi bal ha lagu qaboojiyo dadkan dee waddanka dhibaatada ka wada, maanta inaynu nidhaahno iyadoo Ceerigaabo laynoo fadhiyo oo Laascaanood laynoo fadhiyo oo gudaheedii
Wallaahi eed anuu hadalka kuu daynayo aad iga raalli tahay. Waa run, mar baa jirta aan xaaladda gudaha, inkastoo xaaladda guduhuba qasan tahay oo haddii gudahaagu qasan yahay aan dabadaadaba aadan hagaajin karin. Arrintan iminka Ceerigaabo barigeeda ilaa iyo hadda dowladdeenu kamay hadlin, xaalkeeduna dee wuu isa soo tarayaa. Maanta ciidamaa lagu soo daabulayay beesha leedo Laascaanood, sida laynoo sheegay ergadu way soconaysaa. Dadka qaar baaba le yacni xitaa waxbaa abaabul baa jiro oo inankaa Maxamed baa yidhi oo saameyn bay inagu leedahay oo oday yacnihii inaga laftigeennaaba ergada qaar ka midi doonayaan inay ka qayb galaan. Bal adigu arrimaha inta aad kala socoto iyo sida aad u aragto ilaa iyo hadda iyadoo aynan dowladdeena juuq iyo jaaqtoonna aynan ka haynin, bal ku soco. Deni wuu hadlay caawa, Firdhiyaa isdhow jawaabaya, bal ku soco.
Dowladdeennu kama hadli karto, waanan idin sababaynayaa sababtay uga hadli kari weyday. Dowladdeennu haa iyo maya midna ma odhan karto. Dowladdeennu dhiil ay hore u soo gashay oo markii kursiga loo dhiibayna ku qarxay, may filanahan kursiga inay fadhiistaan. Markaa dhiilal horey soo galeen, dee maanta dhiilkii mana beenayn karaan mana ku raaci karaanoo kursigiiba hayaan. Marka aamuska waxay ku dhaantaa ma jirto. In Sanaag la gooyo oo Laascaanood la gooyo oo halkaa maamul laga sameeyo oo halkaa Somaliland laga dumiyo waa dhiilkii xisbiga maanta talada haya uu soo galay markii uu mucaaradka ahaa. May filahan inay Somaliland cod siinayso oo ay kursiga ku fadhiisanayaan, markaa dhiilkaasay soo galeen. Laakiin nimankii meesha fadhiyey waxay go'aansadeen inay kursiga u dhiibaan. Marka dowladdeenni waxaa ku dhacday xisbigii dowladda iminka muxaafidka inay salbabakhaan. Dhiil horena waanu soo gallay, nimankiina baashii way noo dhiibeen. Marka way ka aamusan yihiin, iyada naftirkeeduna ma wada socoto oo qolana dee dhiil kale Xamar ka soo gasha.
Eed raalli ahow, nin weyn baad tahay oo kolley hoos wuxuu og. Iyo siday bal marka aynu nidhaahno way kala socotaa, innaga yacni madaxweynahaynu dooranna, isagu hadday xitaa kala socoto isagu ma hagaajin karayaayo dee halka aynu rabno majaraha ma qaadi karayaa isaguse isaga iyo golihiisu ma isku mid baa inayna totally arrintaa ka hadlin?
Maya.
Haddayse ka hadli waayaan, innaga saamayn intee leeg bay inagu lahaan kartaa?
Madaxweynuhu ma arrintaa gacanta ma ku qaban karaayo isagu dhinacuu doono ma u toosin karaa? Maya. Madaxweyneheenna wuxuu xil horuu soo qabtay, xilkanu maaha xilkii ugu horreeyey Somaliland u qabto. Madaxweyneheen wuxuu soo qabtay baarlamaanka oo ah sharci dejinta, yacni hay'addii labaad ee waddanka marka laga tago fulinta. Waynu ogeen hoggaamintiisu halkay tahay ilaa ay gaadhay fad inuu isagu gacantiisa uu maaragtay uu ku dhufto guddoomiye ku-xigeenkiisii. Sidee bay u kala socotaa? Waxay u kala socotaa niman badan oo isku xulufo ah oo dowladdan xataa iminka jirta aan la soconaya, koonfurta ka jirta, Xamar ka jirta, ee dowladdii hore dhacday la socota, oo ina Gaamush ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ninkan wasiirka maaliyadda Bayle ka mid yahay, niman badan oo iyaguna kiis gooniya wata oo iyagu wata aynu Xamar ku darno. Madaxweyneheennu maaha madaxweyne.
Isagu ma iska ogyahay arrintaa?
Madaxweyneheenna waxaad moodaa in aanay gacanta wax badan igu jirin oo dowladda lala leeyahay. Caqabada badan, caqabadaha ugu waaweyn ee madaxweynaha hor istaagaya waxa weeye waxyaalihii uu galay markuu mucaaradka ahaa ayaanu go'aan cidna uga gaari karin.
Cid uu ka gaari karaa ma jirto. Marka isaga waxaa noqotay dhinacii lee jiidaaba haa, because siduu ku soo fulay buu madaxweynaheenu ogyahay dhibaatooyinkii iyo hadimadihii. Xalaytan inaan wareysanaynay, waxaan u malaynaya halkan inaan cidba ku jirin nimankii xalay nala joogay. Yacni xalaytan nin baa noo warramayey ciidanka sidii looga soo saaray Gooja Cadde, halkii la soo mariyey. Wuxuu yidhi aniga ahaa raggii hogaaminayey. Wuxuu yidhi ninka iminka madaxweynaheena ilaaliya ee la yidhaahdo Cabdilaba nin ee haystaba dee ilaalada madaxweynaha.
Waa ninka yara waa ninka xooggan.
Wuxuu yidhi waa ninkii Waa ninka xooggan. Wuxuu yidhi waa ninkii Buuhoodle keenay buu yidhi 25-ka nin ee qoryaha la soo baxsaday ee ciidanka ahaa ee halkaa gaadhiyaa lagaga soo qaaday buurta aan soo gelinay. Marka madaxweynaheenu taariikhdiisii baa madow.
Mayna kaas waa yarka dheer ee la yidhi waa Cali Siciid miyaa mise waa Sacad Yuunus? Waa yarka dheer ee markii dambena ciidankii la geeyey Qorlugud ka midka ahaa.
Waa ninka iminka ilaalada, ninka labaada ilaalada madaxtooyada.
Dee waa ninkuu sheegaya Liibaan, waa ninkuu Liibaan sheegaya lahaa raggii buurta furay madaxtooyada waa kuwa ka jooga walba waa reer waa tuul ahaa la Liibaanay ku soco.
Waxaa la Waxaa la yidhahdaa Cabdi laba nin baa la yidhahdaa ninkaas.
Waan garta, laakiin hay ku soco.
Marka Madaxweynuhu muxuu hadlaa? Idinku waxaad leedihin madaxweynuhu ha hadlo, madaxweynuhu ha hadlo. Madaxweynuhu hadduu hadlo, soo wixii hore uu soo galayna soo hordhigi maayo, soo la odhan maayo soo waa kan waxaad hore u soo gasha, soo suuqa la keeni maayo. Xalayto halkaa waxaa soo galay ninka la yidhahdo sirdoonka amba loo yaqaano madax iyo calool loo yaqaano ee Dhulbaante. Car buu yidhi ha hadlo, wallaahi waan daarayaa buu yidhi hadduu hadlo. Marka madaxweynahan wuu cadaaban yahay, cadaabta ka daaya idinkuna.
Armay armay
Isagiibaa cadaaban oo hadli karin oo go'aan qaadan karin, idinkuna waxaad leedahay aan qori u qaadano. Maxaad u qaadatay ninkan? Godkiisii baa biyo ugu galeenay.
Waayahay, sidee Somaliland u nabadgelaysaa? Eg, inagoo aan jecelba in Somaliland nabad gasho, isagana ku ixtiraamayna halka uu joogo, sidaynu Somaliland ku badbaadaysaa?
Eeda waxaa jira mar aad wax kororsi doonto iyo maraad doonto badbaado. Aniga maanta shacabka Somaliland waxaan ku odhan lahaa, war shantaa sano sidaynu u badbaadi lahayn aynu xalkeed keeno, waddankeenna sidaynu u badbaadsan lahayn, gudaha wixii doonaha laga sameeyo si waddankeennu aanu gacan shisheeyo ugu dhicin, aynu maaragtay u badbaadin. Yacni maanta badbaadaynu doonaynaa. Marna madaxweynaheennu wuxuu ku dabaalanaya Laas Qoray, marna maantana waxaynu doonaynaa sidee baynu u badbaadnaa shantan sano oo Ilaahay mid kaloo khayr qaba kuu doonaba ha noqday ha inoo keene. Markaas aniga waxaan ka soo jeedaa war qoriga yaynu ku degdegin.
Sidaad u badbaadaysa halka laguu soo fadhiyo qoryaha laguu sito, saad u badbaadi?
Waa inaan Waa inaan Waa inaan naga noqoto, waa inaynu dagaalkeennu xaggaas ku jihaysnaadaa.
Saad u badbaadi? Saad u badbaadi?
Laakiin sidaynu dowladdan ula dagaalami lahayn, aynu u ridi lahayn, waan arkaa qaar badan baa hoosta ka soo qoraya waa horgal. Anigu horgal iyo waxaan doonaa noqdo wadani, laakiin Somalilander baan.
Wallahi aniga laftaygu arrimaha qaar waan kula qabaa, yes, laakiin eeg eeg midhku waxa weeye, eeg, arrimaha qaar waan kula qabaa, laakiin eedda midhku waxa weeye wuxuu bal waxaa eeg iyo waxa ka sokeeyaba eeg.
Waa inaynu ka badbaadno badbaadayno.
Haddii iminka eeg bal siyaasad ahaan haddii iminka Somaliland gobolla laga dhex jaraayo, taas laftigeeda xukuumaddeennina ay aamusan tahay, innaguna aynu shacab ka nahay, arrintaa oo kale sidaynu u geli karnaayo? Ila taas waa badbaadada Somaliland baa ku jirta, innagoo aan iyadaba dumin, sidaynu meelaha noocaasa uga geli karnaa?
Aniga taa waxaan qabaa markii horena khalad bay ahayd in la baabi'iyo ciidamadii madaniga. Iminkana innagaa samaynay. Hadday noqoto waddankeena inaynu gacan ku difaacno, maaha inaynu dowladda ku ridno oo xabad gudaha ka bilowno. Hadday noqoto inaynu xadka xabad ku difaacno aynu samayno.
Qofkii kuwii Kulmiye la odhan jirana meeyo kulmiyihiina miyuu baaba'a?
Waa ka baxay, waa ka baxay anigu.
Eeg, horta waxaa jirta maraynu wax isooga tusaalaynayno waxyaabaha markaynu anigu eeg hadalka waayeelnimadu marka aynu baadhayno waxa weeye haddaynu iminka gudaha xabad ula tagno, anigu waxaan qabaa reerkii shalay xabadda ku fuulay inuu cadho kale iyo Somaliland oo isku sii burburta ay tegayso, realitiga markaynu ka hadalno, oo markii horeba reernimo lagu kiciyey, iminkana la odhan karo idinkaan laydin rabin. Markaa sidaynu iyagana sidii iyaga wax la sidii xeedhana xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, sidii iyagana loo yacnihii loo haddii bidkadee aan ay looga saari lahaa waxaa galay Inana Somalilaannimadeenu iyo dowladdeenu inoogu badbaadayso. Bal markaynu waayeelnimo ku wada hadalno, sidaynu u raadinaa? Anigu waxay la tahay inayna aragtidu meelahaa dhaafaynin. Waayahay, yaa qaadanaya?
Ma ka gala halka anigu?
Hay, ka gal.
Waa iska tegayaaba. Waran salaamay dhammaantiin. Horta nimayow, dadka biniaadmigu wanay realistic hada waaqac ka hadlaan. Dalkan horta xukuumaddan waxaa loogu dhiibay qorshe wuxuu inay baaba'do Somaliland. Ninkaa kala inkastuu yahay ragga hadhowto lagu ribood garanayo qolka oo wuxuu doona iskaga hadlo. Waxaan ku raacsanahay kelmadda ah.
Sidee wuxuu doona iskaga hadlo hadhow lagu ribood garay? Maxaad ka wadaa?
Hadhowta la odhanaya waa nala maagay oo qolka la ribood garayaa.
Kalaama isaga hadal xun ba yidhi imanka.
Mid hadal fiican biyooma taageersana. Habe. Waxaan ku taageersanay dalkaa uu yidhi nimankani may fileen meesha inay qabtaan, laakiin qorshoodu
Adiga laftaa kaa gogoaya codku.
Xaggaaga miya? Aniga igama gogayo. War may maqashaan?
Maya, inaad khadka kaa cas uuba kaa cas yahay ba wuu muuqataa bal.
Uu kaa gogo'ayaa dee, Cali.
Hadda qofka la sii balaan soo noqday.
May, hadal hadda wuu kaa soo baxay, bal hadal hadda waa lagu maqlaya, ku soco.
Haa, nimankani horta may filaynin dalkan inay qabtaan. Waxay qorshahooda inay burburiyaan dalkan. Markii dambena si yaro hawl yar baa loogu dhiibay, qorshahana waa la ogaa. Nimankan talaa la soo gaadhay in lagu burburiyo, taladii iyagu gacantooda ku burburtaa la yidhi. Maanta qool baa madaxa, hoggaan baa madaxa u gashan, mana hadli karaan, waxay sameeyaanna garan maayaan. Haddaba niman anu midkaan aaminsanahay, military cidina inooma jebin karto oo dalkeena cidinama qabsan karto.
Ama arrintan waa eeg inaad militarigu siyaasaddu ka shaqeeya.
Cid inaga De waa soo wadaa sug.
Eeg, militarigu hadduu siyaasadda ila madaxweynaha ah, haddii bidike militarigeena isagaa dee waxaan umalaya fulinta ugu horreysa ee dee waa madaxweynaheena haddaan
Chief of army isagaa dee isagaa ciidanka u hogaam. Waa soo wadaa. Eeg, military ma jabayno, laakiin waxayna jebinaysaa siyaasad ahaan hoggaan xumo. Commander chief of army staffka ninka hogaamiya waa isaga. Wax laala wixii ciidana awooddii dalka ninka gacanta ugu jirtaa waa dalka. Meesha dalkeenu ka daayacmaya ka baaba'ayna waa baarlamaanka. Baarlamaanku waa xubin muhiim ah oo dowladdu wixii laga rabay hadday qaban weyda u yeedhaa madaxweynaha, wasiirka wixiisa: waar maxaad waxaan u qaban weyday? Maxaad arrinta ka damacdeen? Halkaynu ka jabnay ee ka liicnayna ee awooddii madaxweyne habartii inay yar ka kuftaa madaxweyne ay leedahay, awooddii oo dhan baa waxaa lagu koobay kursiga madaxweynaha. Baarlamaankaana ina daayacay. Shicib hadday nahay aynu dooranay, aynu meesha geysanay, aynu ku geysanay siyaasadeenna iyo bolosiga dalka ay ku ilaaliyaan dowladda. Intaasaa nimanka loo doorto, wax kale looma dooran. Haddaba shicibow, inagu dalkeenna inay ilaashano, Ilaahay si khayr qabka shantaa bilood ninkaa inagu dhaafo, cadowgaana qoriga u qaadanan, wixii siyaasadda afkaana ka hadallo, isagana ku dhaliilo wixii, laakiin inaga rabshad iyo qori iyo mudaharaad aynu xaggaa iyo koonfur la qabano inaga xigtaa. Aad iyo aadna waxaan u soo dhaweynayaa. Maanta waxaan arkay ninkii Deni oo cabaadaya. Isagu wuxuu islahaa Hargeysa ka xoree Laascaanood, oo waa kii dee reer hebel baa maraya howlka bog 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 wax la soo waday. Maanta iyagii baa cabaadaya oo kule dhulkaygii ma googoyn kartaan ku leeyahay.
Xasan baa ka ritay iyagiina.
Ha, iyagii baa halkan Xasankii horta iyagu Soomaali oo dhan koonfurina dhisatay ma ogoleen, maca Soomaalida dhisatay ma ogoleen. Hadda iyagii baa cabaadaya oo halkan loo soo fadhiistay. Ninkii Xamar joogay halkan loo soo fadhiistay. Marka dulmiga markaad ka shaqayso lugahaagu galaa. Kooxdan huwanta gudahayna haysatay Waddani, iyaga laftoodu waxay soo walaaqeen ee ku jireen Ilaahay waa ka soo saaraya ee dalkeena ilaashano. Waana idin salaamay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal Caway, soo dhawow. Cabdulcasiis miyaa mise Cabdilxisiis? Waan intaan u yeedhay baa falan dhex galay. Bal Caway, soo dhawow.
Haa, maysi Cabdicasiis, aad iyo aad.
Maya, wuu foon baa isagaa waqtigiisii weysgareeye. Dhable waxa mujaahid baa la jiidjiidaya iyo caa waxaa laga hadli maayo. Mujaahidku
Dhable baa miyuu soo galay?
Soo qaba, soo qaba dhable, maxaa ka degaya?
Munaafaqad
Soo qaba, aniga deji.
Inaa lillahi wa Caawa Madaxtooyadii Baabulaahi baa tuways loogu cayaaraya ku aroostay, idinkuna dagaal ba ka hadlaysaan iyo
Halkaas ku soo qoray mujaahidkii baa la jiidjiidaya.
Ma iska joog, iska joog, anaa uga degaya inaad iska joog.
Dee Wuuba degay, wuuba degay, wuuba degay
Soo galay.
Amees
maba jooga.
Madaxweynaha waxaan leenahay soo kaco, hadaloo shir jaraa'id qabo waxaad wadanka waa lagu doortay.
Alla alla, nin kale Soo qabanayaa gaabuusha isu.
Gaabuu soo qabaan aan ka xidha hawade.
Hadalkaaga wada, walaal.
Maya, madaxtooyada inankaasa caawa ku aroosa kowdhe. Madaxweynaha waxaan leenahay soo bax.
Horta inantay kusoo dul qoreen, ma inantaasi guursaday mise waa been?
Beesanka waa rune.
Walle.
De waa sidan arooskiiba madaxtooyada ka socdo.
Ma gooshii guursaday?
Maya, goosha ma guursana, tuu reerkooda guursana.
Waa dee gooshay kusoo dul qoreen.
Goosha maxay ku falaysaa Baabulla aqas?
Yaa caayin isagana.
Anaga daa wax dadkan waalwaala. Almuhim almuraad, waxaan leenahay madaxweynuhu dee ha hadlo dalka hadda.